Waxay iskugu soo baxeen xuska mid ka mid ah halyeeyadii Iiraan. Waa munaasabad lagu maamuusayo Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii garabka dibadda ee ilaalada kacaanka ee ciidanka Iiraan, kaasoo la dilay 3dii Janaayo 2020kii.
مرگ بر آمریکا!
Madaxweynihii Mareykanka ee xilligaas Donald Trump ayaa amar ku bixiyay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, taasoo lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 62 jir ahaa iyo ku-xigeenkiisii Ciraaq Abu Mahdi al-Muhandisi. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Iiraan iyo taliyihii ciidamada Qudaas. Wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray howlgallo militari oo kala duwan iyo faragelinta Bariga Dhexe, isagoo taageeray ururada sida Xisbullah iyo dowladda Suuriya. Suleymaani wuxuu Mareykanka u aqoonsaday argagixiso sanadii 2005tii. Mareykanka ayaa qiil u yeelay dilkan, iyadoo loo cuskaday in Suleymaani uu mas'uul ka ahaa dhimashada muwaadiniin Amerikaan ah iyo nabadgelyo la'aanta Bariga Dhexe. Dhacdadani waxay dhacday iyadoo lagu jiro xiisadda Gacanka Faaris ee 2019kii ilaa 2022dii, oo ka bilaabatay bixitaanka Mareykanka ee heshiiskii nukliyeerka ee 2015kii iyo dib u soo celinta cunaqabatayntii saarneyd Iiraan